Waa xaraam, waa qof la dilay oo kale un ayuubay la mid tahay. Cabdilaahi Kismaayuu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: xaaskaan guursaday iyadoo oo aanu waalidkeedii iyo ehelkeedu ogeyn, laakiin markii dambe way ii fasaxeen oo waxay yidhaahdeen de waa sax guurka ay isguursateen, ma saxba ah? Jawaabtu waxa weeye maya. Haddii weli la-aan aad iska guursatay, ku celi imaka. Caruur wixii hore kuu dhashayna way abtirsanayaan ee waladusina maaha, oo waxaa la yidhaahdaa waa shubha jirto. Shubhada noocaasa shubhatu dariiq baa la yidhahdaa, oo waxaad isboodsiinaysa in guur kuu jiro. Marka caruurtaadaasi ma noqonayso awlaadu sina ama caruur sina ku dhalatay ma noqonayso, ee way kugu abtirsanayaan. Laakiin guurkii waa in la saxaa imaka, waayo ruuxa dumarka ah marka uu qofku guursanayo ama labada qof isguursanayaan, guurku wuxuu leeyahay arkaan shan ah, tiirar: ninkii wax guursanayay, gabadhii iyo labadii markhaati, kii uu guurinayay iyo ereyadii la odhanayo saxan. Marka weligii baa ka maqan, dib u meheri. Khadiija waxay ka soo qortay Finland oo waxay leedahay: ninkaygii waxaanu isku khilaafnay arrinta furiinka. Isagu wuxuu leeyahay waan ku furi baan ku idhi, aniguna waxaan maqlayay isagoo le waan ku furay, maxaanu yeelaynaa? Waxyaabo kalena way kasii warantoo galmo jirta iyo xoog xoog iyo arrimaha. Jawaabtu waxa weeye arrintaasi waxay u baahan tahay gar iyo dacwad iyo iyadoo laydin dhegaysto. Marka culimada idinku dhow ee shareecada aqoonta uleh u taga, adiguna taada sheeg, isaguna tiisa ha sheego, waa la dhegaysan doonaa, caddaymaa la idin weydiin, dhaaray geli kartaa, markaasaa go-aanka shareecada la idin siinaya insha Allah. Siciid Ingiriisku ka soo qoro, waxa uu leeyahay: had iyo jeer halka aanu joogno cishaa'iga iyo maqhribka waa la jamciyaa, mararka qaarkood ma iskala tukan karaa? Jawaabtu waxa weeye salaadaha marka la jamcinayo waxay leeyihin sababo. Waxaa lagu jamcin karaa safarka, waxaa lagu jamcin karaa haddii dagaal lagu jiro, waxaa lagu jamcin karaa haddii roob jiro, cudur jiro. Waxyaabahaasoon jirin lama jamcin karo. Bal markaas sababtay u jamcinayaan iyo waxay daliishanayaan culimada Soomaalida halkaa kula jooga weydii, qolyahaasi inay sababaha hayaan iyo in kale. Sababaha hadday hayaanna la tuko oo la jamci, haddii kalena gaarkaaga isaga tuko ama ciddii dee salaad walba waktigeeda tukanaysa. Ila Ilaahay wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay noqotay waa waajib wakti leh oo mu'miniinta saaran. Markaa waktiga waa in loo ilaaliyo si qofku uu salaada iyada ah fadligeedii iyo faa'iidadeedii u helo, uguna xilbaxo faralkaa sidiisa ugu guto. Ilaahay baan ka baryayaa wixii aynu isu sheegaynaa inuu inagu anfaco, sawaabkana uu ina waafajiyo, jannadana inagu soo ururiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.